Xildhibaan Garyaqaan Guuleed Maxamed Warsame oo ka mid ah xildhibaanadii ku guulaystay inay ka mid noqdaan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer kana soo baxay xisbiga UCID oo telefishinka Saab waraysi gaara ku siiyey hoteelka Isha Burco ayaa u mahad celiyey taageerayaashiisii kala duwanaa ee garab istaagga u muujiyey wakhtigii lagu jiray doorashada.
Waa Xildhibaan Guuleed Maxamed Warsame oo ka soo baxay xisbiga UCID, kaalinta labaadna ku jira golaha wakiilada gobolka Togdheer. Waxaan mahadna ballaaran oo aad iyo aad u ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan taageerayaashaydii sida hagar la'aanta ahaa uga qayb qaatay guusha maanta aanu hananay. Wax badan baynu sugaynay in aan guusha hanano, wakhtiyo badan, safar dheer, soo jeed badan, dadaal badan, heer xataa waxa aynu gaarnay in dhaawacyo uu naga soo gaaro wakhtigii ololaha aanu ku jirnay. Intii ku dhaawacmatay shilalka gawaadhida ku gashay intii aan ololaha ku jirnay, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Maanta waxaanu ku hananaynaa waa guushii aad u dadaasheen, rag iyo haween iyo coroolaba. Waa mahad Allah, guushii waanu gaarnay, waanu hananay. Mahadnaq ballaaran baan idiin soo jeedinayaa, inkastoo waajib ay idin saarneed ahayd. Allaha idin sharfo dhammaantiinba taageerayaasheeda meel kasta oo aad joogtaan, dibad iyo guda iyo dibadba, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan halkana mahadnaq labaad uga soo jeedinayaa guddida doorashooyinka oo si hufan oo xalaalah u gar soortay ama dee meesha xildhibaanadii ku tartamayay si cadaalada codkooga u seef garaysay una tirisay. Xaqiiqatan markhaatiga waan u furayaa, guul bay ka soo hoyeen qaranka oo dhan, caalamka ma jiirtay sida wanaagsan ay hawshaa u qabteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Geesta kale, xildhibaan Garyaqaan Guuleed Maxamed Warsame waxa uu ka hadlay isbahaysigii siyaasadeed ay galeen labada xisbi waa UCID iyo Wadaniye.
Isbahaysi ay xisbiyadu ku baaqeen labada xisbi ee qaran, xisbiga UCID baan anigu ka tirsanahay. Waan soo dhoweynayaa isbahaysiga ay hogaanka xisbiga UCID garteen, ay qaateen. Xildhibaan walbo xisbiga UCID ka tirsanna waxaa laga rabaa inuu u hogaansamo go'aanka xisbigu uu gartay, laysku wada raacay. Awood qaybsi hadday noqoto guddoomiye baarlamaan iyo maayarada ay labadaa xisbiba kala qaybsanayaanoo dee dabcan codkooga ay ku soo baxeen majority-ga u saamaxaya inay ku kala qaybsadaan, aad baan taa u soo dhoweynaya. 2005-tii isbahaysigan maanta la wado ayuu qaranku soo maro. Isbahaysigaasi waxaa doorka ahaa xisbiga aan maanta ka tirsanahay. 2005-tii waxaanu la bahownay xisbiga Kulmiye. Waanu wada ogsoonna, waanu ka dheragsannahay wakhtigaa xisbiga Kulmiye oo mucaarid ahaa. Kolley xisbi ahaan annagu mucaaridnimadii wakhtigaa iyo isbahaysigii laysku raacay waxaa ka dhashay hogaanka golaha wakiilada in la kala qaybsado, oo wakhtigaasi uu ku soo baxay Cabdiraxmaan Ciro, oo de dabcan maantana uun ah hogaamiyaha xisbiga Wadani aanu isbahaysiga lala qaatay. Xisbiga UCID waa daacad, isbahaysi kasta uu galo waa u daacad qofka uu xisbiga la galo. Ma rabno in aan godkii 2005-tiina laga qaniinay ee xisbigeennu ku kala cararay in god lamida uun maanta haddana isbahaysi dambe loo sameeyo. Waa iga dardaaranoo xisbiga kale Wadani baan u soo jeedinayaa in ay ku fara adeegaan ahdiga ay la galeen hogaanka sare ee xisbiga UCID, ay ku fara adeegaan, ay ka dhabeeyaan. Xisbiga UCIDna mid baan farayaayo, isbahaysi walba oo aanu galno waa inaanu manfac fara badan nooga soo hoydaa. Noqon mayso oon mar walba inaanu kaabno xisbi soo baxaye, waa inaanu annaguna doorkeenna soo bixitaanka aanu ka gaarnaa oo aanu dee guulaysanaa. Markii aanu ololeynaynay jamaahiirtii aan ka dhex ololeynaynay iyo dadkeennii aanu ka dhex ololeynaynay, rajo badan bayna saarteen, xisbiga UCID bay rajo saarteen. Rajada xisbiga UCID waa in laga miro dhaliyaa. Golaha wakiilada isbahaysigeennu yuusan noqonin baan leeyahay labadeenna xisbi inaanu curyaamino golaha wakiilada, sababtoo ah nin iska baacsi naguma jirta annaga, waddanka inaanu u turno weeyaan.
Shaakir Cabdiraxmaan, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.